وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم casharkeena saddexaad wuxuu ka bilaabanhayaa nebiga xilligii la dhalay calayhi salaatu wasalaam, waqtigii la dhalay, taariikhdii uu ku beegnaa iyo wixii dhacay nebigu markuu dhashay, aayaad ah oo khawaariqu cadaada oo dhacay oo irhaasaada wey. Labadii hore oo casharna waxay ku saabsanaayeen, kan hore wuxuu ku saabsanaa Cabdimudalib markuu ceelka Zamzam qoday iyo waxyaalihii uu la soo kulmay oo dheeraa aan kasoo sheekaynay. Kan labaadna asna wuxuu ku saabsanaa Cabdimudalib wafaadka Cabdilaahi bin Cabdimudalib oo nebiga aabihiisa waqtigii la oofsaday. Nebiga waxaa la dhalay calayhi salaatu wasalaam maalin ithniina baa nebigu dhashay, oo bisha Rabiicul Awalna ay tahay 12. Habeen ithniina oo oo bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay baa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sanadka nebigu dhashana waxaa la ohan jiray caam alfiil, maroodiga sanadkiisa, sida mashhuurka ah oo saxiixa ah oo muctamadka ah oo culummada mucdamkooda muctamad ku ah. Waa maroodigii ninkii Abraha uu watay oo Kacbada kusoo duulay oo rabeen Kacbada inay dumiyaan, oo boqorka Xabashka ahaa, oo Ilaahay uu suuratu Alamtara Kayf Ilaahay uu ku sheegay, Ilaahay uu baabi'iyey oo halaajiyey. Oo ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha nebiga irhaasaadkiisa, nebigu markuu caloosha galay wixii daahiray. Marka sidaasaa saxiixa oo muctamada weeye, xadiis macnaha axaadiis saxiixa kusoo aroortay xilligaa nebiguna dhashay. Aamino bintu Wahab oo nebiga hooyadiisa calayhi salaatu wasalaam waxay sheegtay in markay nebiga uurowday hurdada loogu yimid oo loo yidhi: innaki qad xamalta bisayidi hadi lumma. Aaminoy, waxaa xambaartay oo uurowday ummaddan sayidkoodii ayaa calooshaada galay. Idaa waqaca ila alardi, hadduu dhulka ku dhaco, faquulii, waxaa tidhaahaa: uciiduhu bilwaaxidi, Ilaahay waaxidkaahbaan magan gelinahaya, min shari kulli xaasidin, mid xaasida kulligiis shartiisaan ka magan gelinahaya. Wayakhruju macahu nuurun yamla'u qusuura Busra min ardi Shaam. Waxaa marka la ii yidhi bay tiri, hadduu nebiga haddii uu dhulka ku dhaco oo adiga xaggaa uu ka soo baxo, micigiisa waxaa soo baxahaya nuur buuxinahaya dabaqyadii Busra oo ka mid ah min ardi Shaam, dhulka Shaam ka mid ah. Dabaqyadaas nuur buuxinahaya oo bayaan ka dhigahaya baa nebiga micigiisa soo baxahaya. Haddii marka uu dhulka ku dhaco oo uu dhasho, fasamiihi Muxamadan, Muxamed ku magacow. Fa ina ismahu, nebiga magaciisu, fi Towreeti Axmedu weeye. Nebigu magaciisa oo ku sugnaa Towreed waa Axmed. Yaxmaduhu ahlu samaai wa ahlu lardi, waxaa mahadinhaya samada ehelkeeda iyo ardada ehelkeeda mahadinhaya. Wa ismuhu fi linjiili, nebiga magaciisa oo Injiilna Axmedu, yaxmaduhu ahlu samaai wa ahlu lardi waa mahadinhaya. Wa ismuhu fi lqur'aanina Muxamadun weye. Nebiga magaciisa Qur'aankana oo Qur-aanka ku suganna waa Muxamed, Qur-aanka kariimka ah. Aamina marka waxay tidhi: laqad caliqtu bihi, nebiga waa uuroobay tiri, macnaa uurkiisii waa igu guntumay tiri. Uma helin nebiga uurkiisa mashaqo ilaa aan ka dejiyey bay tiri. Markuu xaggayga nebigu ka infisaalana, nebiga micigiisa nuur baa baxay, nuurkaasoo ifiyey mashriq iyo maqrib, makaano qorax soo bax iyo makaano qorax dhac inta udhaxaysa ifiyey. Markaa kabacdiina dhulku ku dhacay isagoo cuskanahaya labadiisa gacmood sidii qof weyn oo kale. Masana wuxuu qaatay cantoobo, ciiduu dhulka ka qaatay, ciid buu dhulka ka cantoobsaday, madaxiisana samadu u kor yeelay. Culummada qaarkood ahlu siyarka waxay yidhaaheen nebigu markuu hooyadiis ka soo baxay oo uu dhashay waa dhacay isagoo labada jilib ku aruman, micigiisana waxaa baxay nuur ifiyey qusuuru Shaam, magaalada dalka Shaam la yidhahdo dabaqyadiisii ifiyey iyo suuqyaalkii Shaam, ilaa laga arko geelii magaalada Busre joogay luqmihiisii ilaa laga arko.
Masna nebigu wuxuu kor yeelahaya madaxiisana samada u kor yeelahaya markaas markuu dhashay. Cuthmaan binu Abilcaas, saxaabiga jaliilka, asagana waxaa laga wariyey inuu yidhi, qaala, hooyaday waxay ii sheegtuu yidhi inay xaadirtay Aamina markay nebiga dhalaysay calayhi salaatu wasalaam, oo umulisooyinkii bay ka mid ahay. Habeenkii nebigu dhalanahayey baan xaadiray tiri nebiga dhalashadiisa. Waxay tiri buu yidhi hooyaday, famaa shayun anduruhu fi lbeyti ilaa nuwira, shay ma jirin bay tiri oo guriga ku sugan oo aan fiirinahayey ilaa waa la nuuriyey. Carrada dhameed waxay noqotay maalin, shaygii waa la caddeeyey, shay kastaa bayaan buu noqday, nuur. Waxay tiri masana xidigahan fiiriyey bay tiri oo igu soo dhowaanhaya, xataa intii aan ka iraaho la yaqacna calaya, waaba igu dhacahaya ilaa aan ka boqo inay igu dhacaan wey. Markii marka Aamino nebiga ay dejisay calayhi salaatu wasalaam, bacaat ilaa Cabdilmudalib jaariyataha, addoon ay lahayd bay Cabdilmudalib u dirtay oo awowaah, oo ay tiri u sheeg in Aamino ay dhashay, u sheeg Cabdilmudalib oo wiil ay dhashay qulaama. Addoontii way tagtay, Cabdimudalib bay u tagtay. Markaas waxay u tiri, qad wulida laka qulaamun fandur ilayhi bay tiri, war wiil baa laguu dhalaya, bal wiilka fiiri. Waa yimid marka Cabdimudalib, waa soo dhaqaaqay. Markuu u yimid Aamino, Aamino way u sheegtay arrintii bay u sheegtay wiilka dhalashadiisii ah. Waxay kaloo u sheegtay wixii awal ay aragtay markay nebiga uurkiisa lahayd calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii loo yidhi iyo wixii la amray nebiga inay ku magacowdo. Fa akhadahu Cabdimudalib, Cabdimudalib waa qaatay nebigii. Fa adkhalahu calaa Hubal buu la galay, sanamka Hubal la ohan jiray oo fii jawfilkacba, Kacbada dhexdeeda ahaaday. Markaasuu Cabdimudalib istaagay asagoo Ilaahay baryahaya oo Ilaahay u shukrinahaya caza wajalla nicmada Ilaahay uu siiyey iyo wiilka Ilaahay uu siiyey. Cabaas wuxuu yidhi oo nebiga adeerkiisa, rasuulka waa la dhalay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo la guday oo makhtuuna oo aan buryo lahayn, oo masana xuduntii laga gooyey, xudunta ilmaha laga jarana cidi kama goyn nebiga, isagoo xuduntii ka jaran tahay baa nebigu dhashay. Awow marka waa la yaabay Cabdimudalib, waa la yaabay nebiga markuu dhashay, wuu la yaabay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, layakuunana liibnii haada la sha'nan, Ilaah baan ku dhaartay wiilkeyga waxaa u sugnaanaya buu yidhi sha'ni weyn. Anas bnu Maalik waxaa laga wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, min karaamatii cala Allaahi buu yidhi, karaamadayda waxaa ka mid a Ilaahay agtiisa oo Ilaahay igu karaameeyey in la dhalay anoo la iguday, cawradaydana aana axad arag, cawradeydana hal qof uusan arag. Mawluudka qofka la dhalo oo Quraysh dee ilma u dhashaan, waxaa caado u ahaa Quraysh inay ilmaha naaga u dhiibaan, naaga Quraysh ka mid ay u dhiibahayeen. Caadadooda waxay ahayd markii cunug dhasho oo ayaga ka mida u dhasho inay u dhiibahayaan naaga Quraysha ilaa subax laga gaaro, naagahaas haynahaya. Naaguhuna markay cunuga qaadaan waxay ku gembinahayaan dheri, dheri bay saa ugu gembinahayaan, dheri weyn bay ku gembinahayaan. Marka nebiga intay qaadeen bay dheri ku gembiyeen. Cabdimudalib markii nebigu dhashay, nebigu naagihii u dhiibay, naagihii marka nebigu waxay ku gembiyeen dheri. Falamaa asbaxna, markay haweenkii waa bariisteen, atayna, nebiga u yimaadeen. Markaase waxay heleen dherigii oo kala go'ay, laba cad noqday. Nebigiina waxay arkeen asagoo indhaha kala haya oo soo jeeday bay u yimaadeen wey. Dherigiina marka wuxuu u kala go'ay waa karaamo nebiga Ilaahay uu karaamaynahayo. Waxay arkeen marka heleen asagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisu ay furan yihiin, la furay, basarkiisna samada u koryeelahaya. Cabdimudalib baa u yimid marka, maya, Cabdimudalib bay u yimaadeen dumarkii, Cabdimudalib bay u yimaadeen. Markaasi waxay u yidhaaheen, maa ra'aynaa mawluudan milahu, mid la dhalay oo wiilkan la mida maana arag bay yidhaaheen. Waan helnay yidhaaheen ayadoo dherigii aan ku gembinay oo laba cad noqday, masena waxaan helnay yidhaaheen asagoo labadiisa indhood la furay oo basarkiisa araggiisa samada u koryeelhaya. Markaasuu Cabdimudalib wuxuu yidhi, xifdiya wiilka, aad u ilaaliya buu yidhi. Waxaan rajaynayaa in shani uu u sugnaado ninkan, shani weyn inuu u sugnaado. Waxaan rajaynayaa inuu khayr asiibo. Maalintii toddobaad markii la gaaray nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, maalintii uu dhashay maalintii ka toddoba ahayd markii la gaaray, Cabdimudalib wuxuu ka gowracay nebiga walqashii. Quraysh oo dhanna waa wacay, waa u yeeray.
Quraysh markay cuneen dacaamkii ay cuneen iyo xoolihii uu u qalay, waxay yidhaaheen: Cabdimudalibow, ara'ayta ibnaka alladii haadaa aladii akramtanaa calaa wajhi. Waxay yidhaaheen: Cabdimudalibow, bal noo sheeg wiilkaaga aad dartiisa nagu karaamaysay, maxaa ku magacaawday? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku magacaabay Muxamed baan ku magacaabay. Markaasi waxay yidhaaheen: maxaad u nacday asmaadii aabaadaa iyo ahlu beytkaaga iyo dadkaaga magacyaashoodii, maxaa uu magacaabi weyd? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan doonay buu yidhi in Ilaahay uu mahdiyo samada, makhluuqiisuna ay ardada ku mahdiyaan oo mid la mahdiyey uu noqdo, saasaan doonay buu yidhi, saasaan Maxamed ugu bixiyuu yidhi. Halkaas waxaa ku dhammaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo taariikhdii xilliga dhalashadiisu ay ku beegnayd iyo waxyaalihii daahiray markii nebigu uu soo baxay. Qayb ka mid ah, qaybta kalena halkaana lagu sheegaya. Waxyaalihii nebigu habeenkii u dhashay daahiray waxaa ka mid ahaa asnaamtii oo dhan habeenkaa inay afka u dhaceen. Asnaamtii Maka ku xaraysnayd iyo meel kasta adduunka asnaamtii ka jirtay inay afka u dhaceen habeenkaas, oo meelihii sanam kastaaba meeshii uu ku yaalla uu ka dhacay. Ninkii la odhan jiray Zayd binu Camar binu Nufayl, waxaa la odhan jiray Zayd binu Camar binu Nufayl iyo Warqa binu Nawfal, waxay sheegeen labadaa nini, nin kabacdi kolba waa islaamo, islaamku soo haleelay, nina ma islaamin, Waraqo islaamnimada ma soo gaarin, laakiin inuu islaamo waa rabay hadduu nabiga la kulmo. Labadooduba waxay sheegeen inay boqor Najaashi u tageen, boqorkii Xabashi haystay, markii Abraho Maka uu ka soo laabtay oo Ilaahay Abraha halaajiyey oo asxaabu fiil Ilaahay markuu halaajiyey kabacdi bay waxay u tageen Najaashi, bay ardul Xabasha ugu tageen. Markaasay labadoodu waxay yidhahdeen: markaan Najaashi u galnay oo u tagnay, wuxuu noo yidhi: ii run sheega labadiinaa nin oo reer Qurayshow, labadiinaan wiil oo reer Qurayshahow, run ii sheega buu yidhi. Hal wulida fiikum mawluudun araada abuuhu dabxahu? War dhexdiinna ma lagu dhalay oo ma idii dhashay mawluud aabbihiis uu doonay inuu gowraco, oo markaas odagu wiilkii uu u garaacay gabuunihii lagu xukuntami jiray, oo markaa wiilkii uu nabadgalay, geel badanna laga gowracay? War arrintaa ii sheeguy, ma jirtaa? Qulnaa waxaan nacam, waa run baa nabi, waa jirtaa hawshaas maa nabi ilaah. Markaasuu masana wuxuu yidhi: fahal lakumaa cilmun bihi maa facala? War wiilkii wax cilmiya ma ku leedihiin wuxuu falay? Markaasaan waxaan idhi: wuu guursaday, gabar buu guursaday la yidhaaho Aamina bintu Wahab, iyadoo uur luhuna ka tegey oo baxay, safar u baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: fahal taclamaani wulida am la? Ma og tihiin buu yidhi in la dhalay wiilkii xamligii uu ka tegey Cabdilaahi, mise ma ogdin? Waraqa marka wuxuu yidhi: boqorow, anugu waxaan kuu sheegahayaa buu yidhi, anuu hameen baan waxaan seexduu yidhi sanam agtiisa annaku aan lahayn, sanam qabiil ilaa qabiil qabiil bay asnaamta u lahaayeene, sanam annaku aan lahayn qabiilkeenu baan habeen agtiisa seexday buu yidhi, oo aan dawaafi jirnay awal oo aan caabudi jirnay, waana dawaafi jirnay, waana caabudi jirnay yidhi. Markaasaan sanamkii dhexdiisii sawd ka maqluu yidhi leh: wulida annabiyu fadallat alamlaaku wana'a adalaalu waadbara alishraaku uma intakasa asanamu calaa wajhi buu yidhi. Sanamkii dhexdiisa waxaan ka maqlay buu yidhi: wulida annabiyu, nebigii baa la dhalay, fadallat alamlaaku, boqoradii waa duloobeen, wana'a adalaalu, baadidiina waa fogaatay, waadbara alishraaku, shirkigiina waa duburjeedii, uma intakasa sanamu, sanamkii calaa wajhi markaa buu u dhacay, waa dhacay sanamkii. Zayd binu Camar binu Nufaylna asna wuxuu yidhi: aniguna waxaan hayaa buu yidhi ninkan warka uu sheegoo kale, boqorow. Markaasuu hadda la kaale adiguna sheeg. Qaala markaa Zayd wuxuu yidhi: anaa fii mili haadihi leyla buti, anuu habeenkaas kolba labadoodaba islaamnimada ma haleeline. Zaydkaa waxaa islaamnimada haleelay wiiluu dhalay oo la ohan jiray Saciid binu Zayd, oo ka mid ahaa casharatu mubashiriinta. Meeshii hore saasaan ugu mataqaanaa hay.
Zaydku inaan soo sheegnaa u malaynahay, Zaydku islaamnimada inuu buu haleela ma haleelin. Wiilkiisu ahaa ninka islaamay, Saciid binu Zayd. Labadan ayagoo islaamnimada intaan nabiga la soo saarin bay dhinteen. Marka wuxuu yidhi aniguna habeenkaa laftigeeda oo ninkan uu sheegahayo ciddeedaan ka tegay yidhi, ehelkayga baan ka tegay buu yidhi, iyakoo ku sheekaysanhaya Aamina uurkeeda. Markaasaan waxaan teguu yidhi jabalka ilahay, Jabalu Abi Qubays, waa mid Kacbada ku dhow oo hadda Masjidul Xaraam buu ku dhex jiraa. Anoo rabo halkaas inaan ku khaali noqdo oo ugu khaali noqdo meeshadaa cidladaa iskaga cidlaysto, arrin isaamaysa darteed inaan ka fakaro hay halkaa inaan cidladaa anoo rabo inaan ku cidloodo oo ku khalwoodo oo aan mataqaanaa dadka uga fogaaday baa habeenka meesha jabalkaasaan tegay. Markaasaan waxaan arkay nin samada ka soo degay. Ninkaas wuxuu leeyahay biyo laba garab oo cagaaran. Markaasuu wuxuu ku istaagay Jabalu Abi Qubays, jabalkii anigu aan ag joogay buu ku dul istaagay. Uma ashrafa calaa Maka, markaasuu masna makuu fiiriyey ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: dalla shaydaanu, shaydaankii waa dulloobay buu leeyahay ninku buu. Wa badalat ilawthaanu, asnaamtiina waa burtay, asnaamtiina waa burtay. Wa wulida alamiinu, nebigii amiinkahana waa la dhalay. Wa awmaa ila asnaam, masna asnaamtii buu ishaaray oo Kacbada korkeeda ahayd oo Kacbada ku xaraysnayd buu ishaaray. Fasaqadat, waa dhacday, kulligood waa dhaceen asnaamtii. Markaasuu Najaashi wuxuu yidhi: way xakumaa war adinkana, wuxuu yidhi halaagiinne, anna waxaan idiin sheegahayaa wixii igu dhacay baana idiin sheegahayaa buu yidhi. Anigoo wuxuu yidhi hurda habeenkaa laftigeeda aad sheegteen meel qubad ah oo sida khaymadii camal ah, waqti aan khaali ahaa oo wax ila jooga aan la arag, baa dhulka waxaa ka soo baxay buu yidhi luqun iyo madax baa dhulka ka soo baxay, luqun iyo madax baa dhulka ka soo baxay buu yidhi. Wahuwa yaquulu, wuxuuna leeyahay, waa cunuqdaasi madaxaasi, wuxuu leeyahay: xalla alweylu, halaag baa degay, biasxaabi alfiili buu ku degay, maroogdiga asxaabtiisii. Ramatum, waxaa gantay, dayrun, shimbiro, abaabiilu, koox ah, bixijaaratin, dhagax bay ku gantay, min sijiilin, ka ahaata dhoob la dubay. Halaka alashramu, midkii sanka go'naa waa halaagsamay, almuctadii, xadgudbay, almujrimu, mujrimka ahaa. Wawulida anabiyu lummiyu, nebigii ummiga ahaa hooyadiis loo nisbeeyena waa la dhalay. Almakiyu, Maka loo nisbeeyey, alxaramiyu, xaramka loo nisbeeyey. Man ajaabahu sacada, qofkii ajiibaa waa liibaanahaya. Waman abaahu catada, qofkii diidaana waa halaagsamahaya. Bas masna dhulkii buu galay buu shaygii luquntii madaxii dhulkii bay galeen buu, waana iga ciilay. Markaasaa waxaan damcuyi inaan dhawaaqoo qayliyo, saan hadalba waa awoodi waaye, waa lay aamusiyey. Masna waxaan damcuyi inaan istaago, markaasaa masna istaaggii awoodi waaye. Markaasaan wuxuu yidhi qubaddii gacanteeda ku dhifto, qubaddii baan dumiyuu yidhi, gacanta ku dhifto si sharqintaa loo soo raaco. Markaasaa ahalkayga i maqlay buu yidhi. Markaan qubaddii dumiyey dhulka dhigay, way ii yimaadeen. Markaasaan waxaan idhi: war iga xijaaba xabashida, xabashida iga celiye. Xabashidiiba iga celiyeen. Markaasaa lisaankayga iyo gacantayda la iisii daayey, awal ka hor waa xayirnaa buu yidhi. Markaasaan ficnaadu yidhi. Habeenkaas waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a nebiga micigiisa in nuur baxay. Nuur waa nuurka awal soo sheegnay, nuurkaasoo ifiyey dabaqyadii Shaam oo dhan. Nuurkaas wuxuu baxay markii nebigu uu dhashay. Waxaa ka mid a xidiguhu inay soo dhoween. Waxaa ka mid a Ibliis inuu dhawaaqay sad afar jeer. Adduunka intuu joogay Ibliis afar jeer buu dhawaaqay. Xiina lucina, markii la lacinay wuu dhawaaqay. Waxiina uhbida, markii samada laga soo hoobiyey oo Ilaahay dhulka uu ku soo hoobiyeyna waa dhawaaqay. Nabiga markii la dhalayna waa dhawaaqay. Faatixatulkitaab, suuratulfaatixa markii la dejiyeyna wuu dhawaaqay wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha daahiray iiwaankii Kisro, xaafiiskii boqorkii Kisro oo Furus xukumi jiray inuu lushay oo ay dhaceen 14 ka mid a shuraafaadkiisii, dhismihiisii kore, dhismo xaafiisku leeyahayoo xaafiiska derbiga u koreeyo lagu qurxiyo oo sida kuudkuudkii oo kale ah oo qurxuun, 14 baa ka dhacday. Wax si fiican loo dhiso xoog badan buuna ahaa. Weligiis khalal iyo midna Iyo gariir midna kuma dhicin. Waxaa kaloo baktisay reer Faaris dabka ay caabudi jireenna waa baktiyeen, waa bakt naartaasna waa seexatay, weligeedna ma seexan, 2000 oo sanay baxaysa. Waxaa ka mid a Yuhuuddu inay sheegeen nabiga dhalashadiisa, oo Caaisha waxay tiri radiallahu canhaa, Yuhuudi oo baa wuxuu ahaa inuu Maka askuni jiray. Mid Yuhuudi ayaa wuxuu ahaa, bay tiri, wuxuu deganaan jiray Maka, bay tiri Caaisho. Yuhuudigaasina wuxuu ahaa Maka ka tijaaraysta. Habeenkii markii leyladii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam markii la gaaray, baa yuhuudigii majlis wuxuu yimid Quraysh ay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, hal wulida fiikum alleylata mawluudun bi? Quraysh jamceediyow, war xalay wiil ma laydii dhalo yidhi. Markaasa qoomkii waxay yidhaaheen: wallaahi maa naclamu, ma ogin bay yidhaaheen. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahu akbar, amaa idaa akhda'akum, hadduu idi gafay, falaa ba'sa. Wiilkaas dhalashadiisa xal uu dhashay hadduu idi gafo aa garan weydeen, wax dhibaataa male buu yidhi. Hadda fiiriya buu yidhi, fiiriya, waxfaduu maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay horta xifdiya oo fiiriya. Wulida haadihi leylata nabiyu haadihi lumma, leyladan waxaa la dhalay ummaddan nabigeeda baa la dhalay, ummaddan oo macnaha akhiirada oo ummadaha u dambaysa. Labadiisa garab dhexdooda calaamaa ahaatay oo waxaa ku sugan timo sida faraska guudkiisoo kale ah. Fasadaca alqowmu min majlisihim, qoomkii majliskoodii bay ka kala tageen, waa yaaceen ayakoo la yaaba ninka qowlkiisa iyo sheekadiisa. Falamaa saaruu ilaa manaasilihim, markay ahaadeen guryahoodii ay tageen, akhbara kullu insaanin minhum ahlahu, mid kastaaba ahlkiisu u khabray warkii yuhuudigu u sheegay. Faqaaluu waxay yidhaaheen: qad wallaahi ye wulida licabdilmudalib, waxaa loo dhalay, waxay yidhaaheen, faqaaluu waxay yidhaaheen, ehelkii baa u sheegahaya, qad wallaahi ye wulida licabdilaahi bni Cabdimudalib, Cabdilaahi bni Cabdimudalib waxaa loo dhalay qulaamun samowhu Muxamadan ay ku magacaabeen. Markaasay tageen ilaa yahuudigii ay uga yimaadaan. Yahuudigii bay khabarkii u sheegeen. Markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi: war nawadiya, waa idin raacahayaaye, ninkaas wiilka aan soo fiirinne nawadiya buu nakaxeeya. Way tageen yahuudigii bay ayakoo yahuudigii la socday tageen, aaminay u galeen Qorayshtii iyo yahuudigii oo la socda. Markaase waxay yidhaaheen: noo soo bixi aaminay wiilkaaga. Waxaa la Qorayshtii markaasay u soo bixisay dhabarkiisay faydi. Fara'aa tilka shaamata, yahuudigii wuxuu arkay calaamadii nebigu uu lahaayoo labada garab u dhexaysay oo barta ahayd. Fawaqaca alyahuudiyu maqshiyan calayhi, yahuudigii waa dhacay asagoo la miir daboolay. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaaluu lahu, waxay u yidhaaheen: maa laka weylika, war halaagaaga maxaa kuu sugnaaday, maxaa la dhacday, maxaa la dhacday bay yidhaheen oo la naxday. Markaasuu wuxuu yidhi: qad dahabat wallaahi annubuwatu min bani Israa'iil, ilaa baan ku dhaartay nebinimadii waa ka tagtay reer Banu Israa'iil, nebi dambe reer Banu Israa'iil ka soo bixi mahayo haddii Nebi Maxamed soo baxay ilaa saambiyada u dambeeye. Farixtum biha, waa ku farxdeen buu yidhi nebinimadiis, yaa macshara Quraysh, adinku waa ku farxdeen buu yidhi, laakiin anigu waa ka naxay buu yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaasaa casharka nagu ogyahay.